Kii ka yimid koonfur hebel waaye, litacaarafu bes ay ahayd, maahane litaqaasimu inaad ku kala qaybsantaan, isku dishaan od xukun ku qaybsataan ma ahayn. Meelay ku taalana male. Qabiilkii baa qabyaaladoobay. Taa markay timaadana waxay imaanaysaa qabiilku ma aha wax dhisi karo dowladnimo, ma dhisi karto.
Taas naftigeeda ku taagan dad baa ku doodaya, professore, ay leeyihiin dhibtu ma ahan qabiil, ma ahane waa qabyaalad. Qabyaalad iyo qaran aan isqaadi karin. Qabiilku wax laga dhuuman kara ma ahan, maadaama Soomaalidu ay tahay qabiilo isku tegay. Aragtidaas ka hor.
Waa run, qabiilku waa bulsho yaroo isu tagtay oo meel deegaan isu keenay oo sheegta. Iyadiibaa marka dhaqankeedii ka tagtay. Qabiilkii ayaa laga qaaday dhaqankii uu lahaa oo qaabkii loogu dhaqmayo. Soomaalidu isdhex degi jirtay, xoolaheeda isdhaafan jiray, waa isguursan jirtay, waa abti, adeer, aysan, walaal, ilmo abti. Bal Soomaali soo qaad, waxaad helaysaa Raskiamboni nin u dhashay qabiil haddaad u fiirisid oo hooyadiisu ay ka timid Gardafooy ama ay u dhalatay, maxaa la yidhaahdaa, waqooyi u dhalatay dhinaca kale. Sooma saasay iskugu dhex jirta. Marka dhaqankana wuu fiicnaa oo ma ahayn meel bay reer degan yihiin, waa loo yaqaan qabiilkii, waa la garanaya. Laakiin hadduu qof kaloo reer kale meesha yimaado, daaqay wada cuni wada lahaayeen, biyahay isdhaafsan jireen, guurkee la isdhaafsanayey, wax kasta Soomaali ma kala ahaa. Marka iyadiibaa marka si qaab daran loo bedelay in la yidhaahdo reer hebel qabyaalad, qabiilkiibaa qabyaaladoobay. Taa markay timaadana waxay imaanaysaa qabiilku ma aha wax dhisi karo dowladnimo, ma dhisi karto.
Taas naftigeeda ku taagan hadda in laga dhuunto ama la yidhaahdo qori iyo qiiciisa waayaha la isla tuuro qaran, qabiil iyo qabyaalad in la yidhaahdo, soo kama fiicna in la yidhaahdo qabiilka maadaama uu yahay jiritaanka waxaa ummad ku dhisan tahay in sidiisa lagu dhaqmo oo sida Ilaahay jideeyey laisu raaco, qabyaaladana lala dagaalamo unbuu qaranka ku jiri karaa haddii la yidhahdo. Aragtidaas ka hor.
Aayadda Qur-aanka maxay lahdaa? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Isku dila lama dhihin, kuraas ku kala qaybsada lama dhihin, anigaa kaa weyn adaa yar lama dhihin. Litacaarafuu. Barnaamijkaad qaadaysid waa nasiib wanaag inay isku aqoonsadaan oo qofkan la aqoonsado. Mid waqooyi ka imaada waqooyi ka yimid ree hebel waaye, kii ka yimid koonfur hebel waaye. Litacaarafuu bes ay ahayd, maahane litaqaasimu inaad ku kala qaybsantaan, isku dishaan od xukun ku qaybsataan ma ahayn. Meelay ku taalana male.